Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale iyo ganacsatada sharafta. Salaan ka bacdi, waxaa sharafiya maanta inaan halkan aan joogno oo habeenkaa aad u murugo badnayd ay sida ku dambaysay. Abwaankii Xasan Sheekh Muumin iyaa markii Jaamacadda Camuud la furayay yidhi: "Masiibay mahadsanid." Maalintii masiibadaasi dhacday murugadu aad bay u badnayd, waayo marka masiibay mahadsanid uu lahaa, dee Somaliland 30 sanoo dowlad ahayn, Hargeysa ha noqoto, Boorama, meel kasta ha noqoto, wax jaamacad lagu sheegay may jirin. Xamar baa laga doonan jiray. Markaa jaamacaddii markii la furay yuu yidhi masiibaa dee waddanka ka dhacday. Waa kii burburku dhacay, burburkii baa keenay buu yidhi masiiba mahadsanid buu yidhi. Marka waxa weeye, nin kasta oo murugadu ay badnayd, xoolo ku lumeen, haddana waxaan odhanayaa masiibo mahadsanid, dabkii u mahadsan odhanayaa. Ilaah ku kale, laakiinse inagu keenin. Waxa weeyaan, run ahaantii iskaashi ummadda Somaliland iyo ummadaha kale ee moogtahay aan odhan kale ugu horrayso Soomaalidu qaybtii ay ka qaateen dibu noolayntii iyo dibudhiskii suuqii naga gubtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu maalintii iyadoo la wada murugaysay, waxaan waan ka baxaynaa, waan samaysan karraa buu yidhi. Dee horta korayska noocaasana iyaan adiga aad kugu mahadinayaa, waayo maalintii haddaan madaxa iswada gelino, foorarsanno, wada naxno, waxba inooma suuroobeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khaasatan dadka ku nool America oo kaalin weyn oo deg dega markiiba ka qaatay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka shicibka Somaliland oo iyaga nafaantoodu moogtahay intii ay karayeen moogtahay deg deg uga howlgalay. Walaalayaal, dhibaato way dhici kartaa, laakiinse dhibaatada sida looga baxaa muhiima. Suuqyo badan oo kale waxaan leenahay isku rarana oo halkaa maalinood guudkaan u baxay isku rarana sidii halkan oo kale iyay tahay. Taasina waxa weeye waxay leedahay xagga moogtahay nabadgelyada ganacsiga halis bay ku tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan awoodda isku ururinno oo suuqyadeenna kale hadhay si aan uga nabad gallo xoolo burbura, aan iyagana moogtahay ka howlgallo sidii noocan oo kale looga dhigi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamay kullu.